Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, asxaabtay sharafta badan, meel kastoo caalamka ka joogtiin, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan tusayaa quraac aan aniga aad iyo aad u jeclahay, aadna u fudud, caafimaadna eh. Ka faa'iidaysi wacan, asxaabta. Waxyaabaha ay ka kooban tahana waa kuwaanaato inta iigu jiro. Meeshaanayto waxaan ku haystaa hal xabo moose, cambo oo frozen eh. Waxaan ku haystaa oo kaleeto bakeeri caane eh. Waxaa meeshan kale ku haystaa oats. Oats qof walbuu garanayo ama boorash. Intaas ka kooban tahay. Kugu celiyo, waa cambe iyo moos iyo boorashkaas. Boorashkaas oo ujeediin, adiga saddex qaad camal waaye. Meeshaan wax kaleeto ku haystaa bakeeri caana oo fresh. Ini caana adiga haystid aa isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto waxaa meeshan kaleeto ku haystaa waa yogurt, Greek yogurt waaye, oo plainka eh, plain yogurtka eh, plain yogurtka aan ka wadaa, sorry. Caanaha oo fatkana lahayn, maxaa la jiro, wax dhadhan iyo macaanana lahayn. Runtii barafay iga noqdeen, maaragtay, fridgeka qaybta hoose qabow saa'ido iga soo daynaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, intaas ka koobantaha quraacdeena maanta. Haddana waa isku dardaranaynaa, saa ujeediin. Runtii aad iyo aad u fiican tahay caafimaadkiinana, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac ku dhibaysa ma ahan, cunto fudud oo bogeysid waaye. Ka faa'iidaysi wacan. Mooska hal xabo waa. Aniga waa iska yareyn kartaa haddaa diet iyo waxaas ku jirtid, laakiin aniga waxaa rabaa qadada ka sukay inaan waxba taaban, aan biyo ka ahayn, insha Allah. Ramadaan maadaama usoo socdana, cuntooyin caafimaada oo fudud oo kaa degaya waaye jirkaaga. Waxaan ku dhahay gaas iyo kuleel iyo laab hurmidna aan kugu ridaynin. Cabitaano qabow waaye, waa badsan kartaa familigaaga intaa sizekaaga uu leegyahay adaa garanaysid. Qof walba koobkiisa hadduu la jeesto, runtii waxaan ku yiri waa aad baa uga heli doontiin. Soo dhawaada, walaalahey. Haddaa igu cusub tihiin oo channelkayga maanta idinkugu horeyso, fadlan subscribe-ka noo saar, gambaleelka taabo si aa u aragtid wax kasta oon soo geliyo. Wixii talay tusaalaha qaybta commentiga iigu reeb, si share gareeya, asxaabtaada la wadaag, ee like-tana hanaga hilmaamin, waxay noo tahay dhiirigelin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waan isku soo shiidaynaa, waatanaa adoo isku soo shiidaya. Quraacdan waxaan ku idhaahda quraac way noqon kartaa, qadada iyo quraacda dhexdooda waa cabi kartaa. Runtii inaba caadi ma ahan, wax laga sheekeyn karo ma ahan. Soo tijaabiya, markaasaa arki doontiin sida kusoo baxdo iyo sida dhadhankeedu noqdo. Wax yaroo kalean dib uga daraaya, laakiin waa optional, qofkii jecel unbaa ku daraarsanaayo. Waa kanaa, sidaana noogu soo baxday smoothiegeenii oo boorashkii iyo cambihii iyo mooskii iyo yogurtkii iyo caanihii intaba waa haysataa, wax kaa maqan ma laha. Just quraac waxa waaye, maasha Allah. Waxaan dusha uga daraayo waa cinnamon, cinnamon oo shiidan, qorfo shiidan waaye, asxaabta. Waa optional, adi haddaa qorfaha jecesha ku darsan kartaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaya wax yar oo malab eh. Malabka xataa waa optional, macaankeeda waa dheelitiran yahay, laakiin haddaa reero macaan saaid u rabtid oo macaanka saaid u jeceshahay, waa ku darsan kartaa. Haddii kale sideedaasi waxay ku tahay top. Faa'iidaysi wacan hee. Quraacda maanta jeclaada in aad la wadaago ama cabitaanka fududaa oo maxaa la dhihi jiray, fududaa yaana dhihin cuslaay yaa waa kasa. Saas isku soo baxday quruxda dhadhankan anaa idinka hubo, idinkana soo tijaabiya. Yogurtka markaa ku darsanaysiin, fadlan yogurtka plain yogurtka ha ahaado oo waxba macaan iyo dhadhan iyo qudaara ay isku jirin. Kan oo plainka ah oo waxba ku darsanayn waaye aninkaa isticmaalay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddaa ka heshay videogan, like sii, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ku kulmayna video kale, nabadgelyo.